Farmaajo, waxaad hayso soo day, haddii kale kursiga ka kac.
Ay joogtaa.
Adiga ma lihid kursigii. Guriga ka bax, guri ijaara gal. Dadka guriga ka baxay kama fiicnid, xil wareeji lagaama rabo. Farmaajo Madaxweyne Xasan Sheekh kama fiicna. Hadduu ka fiican yahana waa ii sheegi kartiin.
Odayaal iyo habro baa gadaal taagan. Mana gaaro, mana gaaro, mana gaaro, kamana fiicna, kamana fiicna. Waa loo sacbinaa.
Madaxweyne Sheekh Shariifna kama fiicna. Hadduu ka fiican yahana waa ii sheegi kartiin. Derajo ma dheera marka berigi.
Midaa wuxuu iska leeyahay, Allow alle, waxaad moodaaba aakhiro iyo qiyaamaha iyo inuu uga sheekeynayo. Oday wacdinayaad moodaa ayagoo masaajid ku jiro, Allahu akbarta ka dhacaysa.
Siday yihiinuu yahay. Hadduu siduu yahay inkiraayo, siday yihiinaa la gaarsiiyahay.
Waa wada Abgaal waxa gadaal fadhiya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu sax sax sax, hay ku soco.
Ninkan wuxuu qabtay ma faanihay aniga, laakiin ishaa macalinka nin qaba karo kuma jiro. Wuxuu aqli iyo aqoonay rabaa, aqlina kuma dhamma, aqoonna kuma dhamma, waayo arag dhamma kuma dhamma, adduunyo joog kuma dhamma, dhulmarid kuma dhamma, gaala dhaxaajood kuma dhamma. Waxay ku dhan yihiin male.
Adduun, adduun waa kaa Muuse Suudi Yalaxow, Muuse Suudi Yalaxow. Dalka noocaa ah ee ninkaa uu sanatarka ka yahay Muuse Suudi Yalaxow, cidda ka sugaysa midnimo, sinaan iyo cadaalad, wallahi cerkaad dhulku ogtiin. Hadda way xanaaqayaan, unukuna neceb yahay. Horta meediyaha waxaan ku arkay, walaalow, fikirkaada kama hadli kartid, reer hebelaa necebtaa lagu leeyahay. Somalilandaa ka hadle, huna Isaaqu neceb yahay. Puntland baa ka hadlaya, dani ninkaan nacayb Majeerteenaa ku jiro. Soomaaliya fikirkaada kama hadli kartid, qabiilaad nacabtaa lagu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali intuu u geystay, hadduu Farmaajo u geysan lahaa maxaa dhici lahaa? Wallahi waa la dili lahaa Farmaajo, way dili lahaayeen, kow bay ka sii lahaayeen, markaas Hawiye Daaradu la isku dili lahaa. Ninkaa hadalka uu saa u hadlayo, dhulkii ciidamadii badda ee Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre ee xeebta Liido ku teedsan oo dhan, Miranaayo dhulka la yidhahdo, isagaa haysta, xooguu ku haystaa. Waa meeshu hadda Sheekh Shariif u cararay ee lahaayeen Galmaax odaygii baan raaligelinaynaa, Miraaya loo diiday inuu soo galo Sheekh Shariif. Dhulka oo dhan waa dhulkii ciidamadii badda ee Soomaaliya, Miranaaya la yidhaahdaa. Yaa siiye? Hala weydiiyo. Waa la weydiiye, yaa ku siiyaa la yidhi. Markaas wuxuu yidhi, Cabdullaahi Yuusuf baa hadda ka hor hub igaga bedeshay. Waa duuban tahay. Ilaahay baa igaga sarreeya. Waxaan xasuustaa anoo dhowr iyo toban sano jira, 12 sano meelaha inaan jiraan umalaynayaa, 2002dii bay ahayd, 2003dii, 13 sano meelahaasaan jiray. Dowladdii Cabdiqaasim ee Carta lagu soo dhisay 2000 baa ciidamadii dowladda, kuwii odayaashii, weliba dadkii hore booliska ahaa, baa waxaa la dejiyey xerada Maslax ee duleedka magaalada Muqdisho, suuqa xoolaha ku taalo. Annaga marka ontorta iyo waxaa markaan doonayna waa aadi jirnay banooniga, marka aan soo ciyaarayna waan aadi jirnay, bariiskaan la soo cuni jirnay, fuustooyina ciidanka bariis loogu kari jiray, habeenkii cambuulaan ka soo qaadan jirnay. Odayaal fiican ay ahaayeen. Muuse intuu soo weeraray, Ilaahay baa igaga sarreeya, garbahayga malaa'ig baa saaran, raqiib iyo catiid, maa yalfidu min qowlin ilaa ladaya raqiibun catiid. Indhahayga waxaan ku arkay odayaal iyagoo qadadii dul fadhiya, baas lagu wada taxay, meydkasu u daadsanaa odayaasha. Ilaahay baan ku dhaartay, xerada Maslax dhulku saa u daadsanaa, wada odayaal dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka tirsanaa uu Cabdiqaasim meesha dejiyey. Intuu madaafiic la dhacay uu soo weeraray baa laamiga dameerka madaxa ka go'an, gaari gacanlaha xabaddu ku dhacday, gaari dameeraha madfaca ku dhacay, baska madfaca ku dhacay. Waa xasuustaa aniga reer suuq xoolaana asala, weligay meel kale ma teginba. Ninkaa waa Muuse Suudi Yalaxow. Hadda way xanaaqayaan, nacayb Abgaalaha kugu jira baa laleeyahay. Adduun adduunkaasaad ka sugay rajo. Xasan waqtigiisa waa dhammaaday, laguma karo hadda odagaa inuu yidhahdo qabyaalad meeshuu ka gaaray.
Macalin Mahdi amar uu siiyey, wuxuu dhahay habla dilaba seven ha lagu dhufto baabuurka. Hadda saacaddan la joogo meedkiiu haystaa. Ewel dhulkuu gadgadi jiray, hadda meedgadoow bilaabay. Ilaa hadda meedkii shalay Dayni lagu ku haystaa. Horta meeshuu ku haystaa, wuxuu leeyahay meedka ilaa lacag laysii mabal qaadayo meedkan waa baaraynaa. Muxuu baaraa? 50 qof ka badan oo Dayniile ku dilay, kan maxaa goonida xuquuqda goonida uu leeyahay laga baara? Maxay tahay? Waa been. Meedkii wuxuu rabaa haddana madax furasho inuu haysto mar kale. Marka waddankaa horta sharci ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh sharciga waa yaqaanaa, mucaaradka asaa soo ahaan jiray.
Soomaaliya waxay ka kori leedahay soo qabyaalad maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala horta xaqa wuu soo daahirin doonaa.
Laakiin waa goorma? Waa markii la helo ummad yani waxaa weye Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa yani waxaa weye horta yani waxaa weye ka wada siman, ummad aysan qabiil iyo qabyaalad ku jirin, ummad uusan qurun kale ku jirin, ummad oon kala qobqobsaneen, ummad mid kale mid kale aan nacayb u qabin, ummad iswada jecelo waxaa weye sinaan iyo cadaalad rabaan. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala u arko ayay xaqiiqda dhabta ah yani qof walba horta uu arkayaa in ummaddan meesha laga haysta ay tahay inay iyaga dhibaato ay isgeliyeen, inay ahayd in yani waxaa weye maanta madaxdan caadaqaatayaasha ah inay ayaga mas-uul ka ahayeen inay maanta waxay rabaan ay ku dhaqmaan. Mida kale, Muuse Suudi Yalaxow, ninka saa aragti u hadla hadalka dhibayo, Ilaahan kugu dhaari hadalkaa dhibayo ka war, ayaa maanta waxaa ku jiro ka dhex guuxayo qabiil, qabyaalad baa sa u gubayso. Hadduu maanta tabar hayo, wallaahi maanta Soomaaliya wuxuu yani waxaa weeye u kala dirdiri lahaa mashriq iyo maqrib, ummaddu kala diri lahaa. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ogaa tabartii oo dhan ayaa intii laga qaada asaga dhan waxaa weye ninkaa waayeelka cadka ah ayaa waxaa loo dhaafay hadalkii oo keliya. Ilaahan kugu dhaariyey, markuu hadda imaanayo, yani waxaa weeye markuu aqalka baarlamaanka uu imaanayo, gacantaa laga soo qabtaa. Waxaa weye maalin waxaa arkay asagoo uu leeyahay weri dhalinyaro weriyaal uu ku leeyahay, "Kaala gacanta igaarkeyga qabo, idaji," asoo leh. Ninkaasaa aragto loo wado ee waxaa weeye garabka asagoo ay ilmihiisa ka wadaan ay muxuu ahaay aqalka baarlamaanka ay keenayaan ee weliba yani sanatarada soo dhex fadhiisinayo ya ayaa maanta wuxuu ka hadlayaa qabiil iyo qabyaalad. Asa nin dhalinyaro aniga adiga waxa weye wax faa'iide maanta aan noogu jirin, ninka asaga wuu ku macaashaya, adiga kuma macaashaysa, aniga kuma macaashay. Yaa waxaan isku haysanaa yaa unukuna xigaaye, adin waxaad leedahay anuu ixigaa, annaga waxaan ku leeyahay ha ku xigee, laakiin amaan xitaa dhihi karnaa Soomaalinimada aan midayno, Soomaalinimada aan ka shaqayno, war ummadda amaan yani waxaa weye sinaan iyo cadaalad ka dhex waxayn karnaa. Yaa diidan tahay. Muuse Suudi keliyana maaha. Hadda waad arkaysin Fayse Jayt, hadda waad arkaysin waxay leed muxuu ahaay ninkii Macalin Mahdi ah wuxuu gaaray dhuldumiskii markuu yani waxaa weeye uu yani kasoo farxashay. U malayn maayo horta Macalin Mahdi hadduu qof kale u yimaado in uu waxa weeye Macalin Mahdi sii ahaan doono madaxweyne, sii ahaan doono, uu sii ahaan doono muxuu ahaye ciidamada booliska hadda meesha uu joogo ee waxaa weye taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir uu yahay, inuu sii ahaan doono horta ilamaha. Sababtana waan kuu sheegayaa. Ninkaa hadda saa aragtay dhulalkan Muqdisho la duminaya waxaa lagu leeyahay asaa mas-uulka ah. Waa ninka keliya madaxweynaha intuu u tago kasoo saxiixayo dhul alla dhulkii maanta uu soo arkoodo u diraayo sargaalada qaar kamid ah degmooyinka marka ayada meesha uu rabo degmada dhulka in laga soo dumiyo, intuu waxa weye ciyaal yararoo waxa weye caadaqaatiyaala intuu yidhaahdo qaata gaari, intuu yidhaahdo oo waxa weye baasha cagcagaftay baldooska lasoo qaado, yaa la leeyahay geliya guriga ayada dumiya, iyadoo xitaa waxa weye qofka kac la dhihin, war meeshan waa aan la siinin warning la siinin, warqad aan loo keenin oo maxkamadeedoo la dhihin waxa weye warqadan ayadaa waxaa weeye aan maxkamad toos ka wadanaa oo waxaa weeye noo soo cadaynayso in dhulkan dhul waxaa weeye uu yahay muxuu ahaay noola oostadana wadanaa iyo dhul dowladeed weeye, xitaa aan la dhihin. Ilaahan kugu dhaariyey, Macalimaada markii heer hadda wuxuu marayaa inuu xitaa canshuuro, inuu canshuuruu marayaa meydkii la dilay, dadkii banaanbax u banaanbaxayay guryahooda laga dudumiyey, heerkaasuu maraya. Maxay kula tahay marka aad u malayn kartaa in maanta waxaa weeye dhalinyarada Soomaaliyeed xaq nooce ah ayay ku leeyihiin dowladnimada Soomaaliya? Xuquuqdii oo dhan waxaa la wareegeen odayaal iyo caadaqaatayaal calooshood ushaqaystayaal ah, cid ka hadlaysana ma ay jirto. Adaan kaaga tegayaa, bal qabiilkaas aad la duurgashay, ku dullowday ee intaas dhowr iyo 40 sano aad yani usoo qeyliyeysay, maxaad faa'iidood ku qabtaa? Su-aashaa kelima nooga jawaabi kartaa. Muuqaalka aduu mas-uul kaa yahay, meel la gaarsii intana kusoo meeraya. Waad mahadsan tahay.